Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee warkan aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya ciidamada maamulka Puntland oo goobo muhiim ah kala wareega kooxda Daacish ee ka dagaalanta qaybo ka mid a dhulka buuraleyda ee Puntland. Puntland waxay soo bandhigeen in gacanta ay ku dhigeen markaasi xubno sarsare oo ka tirsan kooxda. Waxaynu kuu soo gudbin doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada Puntland ay kooxda la galeen, guulihii ay ka gaareen, haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale Puntland jawaab ayay ka soo saartay hadalkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu ku sheegay in Puntland uu ku taageerayo dagaalka adag ay kula jiraan xilligan kooxda Daacish. Haddaba Puntland maxay ka tiri hadalka ra-iisul wasaaraha? Waynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga ayaad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobada aad daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya xog la xiriirta taliyaha hay-adda NISA markaasi Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo guulo waaweyn oo taariikhi ah ka gaaray gobolka Hiiraan kadib markii nabadeyn uu halkaasi u tegay. Waxaynu kuu soo gudbin doonaa ilaa iyo shan waxyaabood oo markaasi Sanbaloolshe u qabsaday oo islamarkaas u qabsoomay. Sidaas oo kalena markaasi xubno kale oo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ah horay ay ugu fashilmeen. Guulaha agaasimaha NISA uu ka gaaray kadib Beledweyn gaaritaankiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka ay ka wadaan qaybo ka mida gobolka Hiiraan ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga ayaad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa, balse aan ku xasuusiyo, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay bartan YouTube, inaad subscribe dhahdo, gambaleelkaad furato, muuqaalkeenana like aad saarta muhiim ayuu noo yahay oo ha naga hilmaamin. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb oorahadaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladeennana sii sheergarayo, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga haddii aynu ku bilaabno, xilli dagaal adag ciidanka maamulka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish ee ka dagaalanta dhulka buuraleyda ah ayaa arrintaas waxaa si aad ah u bogaadiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay xiisadda ka taagan deegaanada Puntland iyo sidaas oo kale sida geesinimada leh ee ciidanka maamulka Puntland ay kaga hortageen weeraradii kooxda Daacish ay markaasi la damacsaneyd qaybo ka mida deegaanada Puntland. Sidaasoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu aad u bogaadiyey kaalinta markaasi xaq udirirnimada ah oo ay qaateen dadka reer Puntland iyo sida ay isaga dulqaadayaan dhibaatada kooxda Daacish oo deegaanadaas ay ku hayso. Sidaasoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu soo hadal qaaday guulaha ay gaareen ciidanka maamulka Puntland iyo sidaas oo kale tillaabooyinka ay qaadeen oo ay markaasi kooxda dhul badan oo ballaaran ay markaasi kaga saareen. Ra-iisul wasaaraha si aad ah waxa uu bogaadiyey markaasi ciidamada maamulka Puntland tillaabooyinka ay qaadeen, geesinimada ay muujiyeen iyo sidaas oo kale sida ay kaga hortageen dhagaraha markaasi iyo khatarta cadowga, isaga oo sheegay in markaasi ay qaateen go'aan mid ah oo ay markaasi cadowgaas isaga dulqaadayaan, sidaas oo kalena ay kaga xureynayaan deegaanadooda. Waxa uu sheegay kaalintaas in ay tahay mid bogaadin mudan, dowladda federaalk Soomaaliyana ay markaasi ku taageerayso go'aanka ay qaateen geesyada ciidanka maamulka Puntland iyo sida ay markaasi kaga hortageen damac weliba ay argagixiso, haatanna ay go'aan wadajira ugu gaareen sidii guud ahaan deegaanada ay gabaadka kaga dhiganayaan kooxdaas looga saari lahaa. Hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu ku soo aadayaa iyada oo Puntland dagaal adag ay kula jirto kooxda Daacish, kadib markii maamulka Puntland si wadajir ah ay ugu dhawaaqeen in markaasi dagaal toos ah ay galeen, kaa oo la qorsheynayo in kooxaha argagixisada ah looga saarayo dhulka buuraleyda ah oo ay markaasi gabaadka ka dhiganayaan. Ciidanka maamulka Puntland dagaaladii ugu dambeeyey oo ay la galeen kooxaha argagixisada ah oo ay Daacish hormuud u tahay islamarkaasna ku dhuumaaleysanayo dhulka buuraleyda ah waxay kala wareegeen deegaano dhowr ah oo markaasi dhulkaasi dhaco. Muuqaale iyo sawirro lasoo bandhigay ayaa lagu muujinayay jabka gaaray kooxda iyo sidaas oo kale ciidamadu sida ay markaasi ula wareegeen fariisimo dhowr ah oo ay markaasi kooxda gabaad ka dhiganayeen. Muuqaaladii ugu dambeeyey iyo sawiradii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in talisyo waaweyn oo kooxdu ay ku lahayd dhulka buuraleyda ah ciidamadu ay markaasi gacanta ku dhigeen islamarkaasna ay la wareegeen, kuwaa oo markaasi laga helay dukumiintiyo markaasi rag ajaanib ah oo Soomaaliya si dhuumaaleysi ah ku soo galay. Dukumiintiyada la helay iyo sidaas oo kale waxaa qayb ka ahaa markaasi ajaanib u dhalatay dalka Sacuudi Carabiya oo qayb ka ah kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa dhulka buuraleyda ah. Kadib hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo uu ku bogaadinayo dadaalada Puntland iyo sidaas oo kale guulaha ay ka gaareen kooxda Daacish.
Waxaa sidaasoo kale ka hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Waxa uu sidaas oo kale markaasi sheegay in markaasi isaga oo si gaar ah u dhaliilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Xamse Cabdi Barre, waxa uu sheegay in kaalintiisa uu markaasi ka soo baxo oo ku aadan taageerada Puntland. Wasiir Caydiid ayaa ka jawaabay hadalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku bogaadiyey ciidamada Puntland dagaalka adag ay kula jiraan kooxda Daacish. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay taageero militari, mid dhaqaale iyo sidaas oo kale arrimo kale oo la xiriira sidii Puntland dagaalka looga taageeri lahaa. Waxa uuna yidhi Xamse waxay ahayd inuu yidhaahdo waxaan soo dirnay gaadiid dagaal, hub, dhaqaale, daawo iyo sidaas oo kale inuu fasaxo mashaariicda Puntland ee xayiran maadaama dalku dagaal ku jiro, balse hadalkiisa waxba ma taraya, ayuu yidhi. Sidaas oo kale wasiirka warfaafinta waxa uu sidaas oo kale sheegay in Puntland ay markaasi isaga filan yihiin Daacish. Waxa uuna hadalkiisa isaga oo sii wata sheegay taariikhda lama sheegin meel argagixisada mar qura 12 nin oo isqarxis ah ay markaasi ku soo weerareen. Ra-iisul wasaaraha waxaa looga fadhiyaa taageeridda dastuurka ee markaasi dadka reer Puntland ay ku leeyihiin, ayuu hadalkiisa raaciyey. Sidoo kale waxa uu ka hadlay markaasi howlgallada ciidanka maamulka Puntland ay ka wadaan deegaanada buuraleyda ah ee ku yaala gobolka Bari, kaas oo markaasi maalmihii aynu kasoo gudubna dagaal ay kula galeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Dacash oo markaasi ajaanib iyo Soomaali isugu jira. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre horey waxa uu sidaas oo kale ee markaasi u sheegay in Puntland xilligan ay dagaalo adag kula jirto kooxda, loona baahan yahay in markaasi la garab istaago. Sidaas oo kale waxa uu sheegay in geesiyada ciidanka maamulka Puntland kaalin adag ay qaateen. Markana Hiiraan, doorkii Sanbaloolshe iyo sidaas oo kale guulaha taariikhiga ah ee laga gaaray xaaladaha iyo xiisadda siyaasadeed ee halkaasi ka taagneed, dadaaladii nabadeed iyo sidaas oo kale dib u heshiisiinta ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya gobolka Hiiraan ayaa laga gaaray natiijo wax ku ool ah oo ay dad badan rajo ka qabaan inay markaasi bilow u noqon karto xal u helidda xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee gobolka ka taagan. Sida laga soo xiganayo dad xog ogaal ah, horumarka haatan laga gaaray arrimaha gobolka Hiiraan waxaa loo sababeynayaa kaalinta hogaamineed ee uu qaatay taliyaha hay-adda NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe. Sanbaloolshe muddo 10 cisho ah uu ku sugnaa gobolka Hiiraan waxa uu soo gebagabeeyey safarkiisa, waxa uuna gaaray guulo muhiim ah oo muddo siyaasiyiin dhowr ah oo ay hore ugu fashilmeen. Waxaana qayb ka ah in dowladda markaasi lagu soo celiyo gobolka Hiiraan oo markaasi sidaas oo kale Hiiraan State ee markaasi ku sugnaa Feerfeer Itoobiya ay hogaaminaysay in markaasi laga qaado nin lagu magacaabo Cabdulaahi Geni, in si nabad ah gacanta dowladda loogu soo celiyo xaruntii gobolka Hiiraan kadib markii la qanciyey markaasi garabka Hiiraan State oo uu horkacayo nin lagu magacaabo Colow oo markaasi haystay xarunta gobolka. In dib loo abaabulo safka hogaamiyaasha deegaanka ee macamuusleyda ee la mideeyo cutubyadooda si mar kale loo dardargeliyo dagaalka ka dhana argagixisada. In la xaliyo xiisadii ka dhalatay askartii lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona halkaas si weyn ay markaasi ugu baxeen duubabka dhaqanka Muduleed ee uu hogaaminayo Imaam Daahir Imaam Maxamuud. In la qaaday isbaarooyinkii yaalay markaasi gudaha Beledweyne oo sabab u ahaa sicir barar dhanka markaasi maciishada ah ee dadku ay markaasi saamaysay iyo safarayda oo dhib badan markaasi ku qabtay. Taliyaha NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe arrinta gobolka Hiiraan xal waara ayuu ka gaaray. Muqdisho ayuuna ku soo laabtay isaga oo markaasi xiisadii xalliyey, xaaladihii cakirnaa ee halkaasi ka taagnaana markaas soo xaliyey. Tani waxay noqotaa markaasi dowrkii adkaa ee uu qaatay agaasimaha hay-adda NISA, taa oo ku aadaneyd in nabad iyo xal waara laga gaaro guud ahaan xiisadihii iyo markaasi sidaas oo kale arrimihii siyaasadda ee ka taagnaa gobolka Hiiraan. Haatanna amniga magaalada lagu wareejiyey ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Daawada, guud ahaan warkii ood kala socotay madasha waa anaga inta ood ku mahadsantaha la socodkiina jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay bartan YouTube, subscribe dhe, gambaleelka furo, muuqaalkeena like saar, muhiim ayuu noo yahay ee mahadsani daawade.